Tababarkani oo kor lagu qaadayay horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee dowladaha hoose ee dalka Somaliland ayaa maanta waxa uu ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Tababarkani ayaa waxaa iska kaashaday ururka dowladaha hoose Algasal iyo hay-adda VNG oo ay wada shaqayn leeyihiin dowladaha hoose. Tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirada degmooyinka dalka, agaasimaha maamulka iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil. Tababarkani ayaa waxaa martigelisay dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mida maayiradii ka soo qayb galay tababarkaasi iyo mas-uuliyiinta ururada dowladaha hoose Algasal iyo VNG, waxayna yidhaahdeen:
Ka urur dowlad hoose ahaan, farxad bay noo tahay in aanu halkan maanta ka fulino tababarkan ku saabsan kobcinta dhaqaalaha maxalliga ee gaar ahaan degmada Berbera, guud ahaanna golayaasha degaanka ama maayirada ku jira boorka ururka dowladaha hoose. Tababarkani waa tababar ka mid ah tababarada kobcinta dhaqaalaha maxalliga, mashruuc la yidhaahdo Aspire oo uu ururka dowladaha hoose ka fulinaya degmada Berbera as a pilot, isagoo kaashanaya sister organizationka ama ururkooga mataanaha ah ee la shaqeeya.
Kow, inaynu degmadeena uga faa'iideyno oo uu noqdo mashruucan mid hanaqaada oo inaga shaqeeya oo howlgala, si ay ururka dowladaha hoose iyo degmooyinka kale ee dalka oo dhanna ugu fulo oo u gaadho. Marka waxaynu caan ku nahay oo Berbera caan ku tahay inta badan in mashaariicda inteeda badan aan pilot inagu tijaab ahaan lainoogu qaado, dabadeedna Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka ogolaado ay u gudbaan degmooyinka kalena. Marka waxaan leeyahay, inagoo aada ugu dhega nugul oo mar walba isu dhaafinayna oo mar walba soo dhaweyneyna dowladaha hoose, weliba kuwa bariga in la soo dhaweeyo.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay halkan in la isugu yimaado, iyadoo oo la isugu yimi muhiimadda uu leeyahay mashruucan lagu pilot garanayo degmada Berbera ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdishakuur iyo golihiisu, mashruuca oo ah kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Markaynu xaqiiqda ka hadalno, muhiimadda uu leeyahay, kaasoo la doonaya inaan meel kale wax laga eego maahina, in locally in dhaqaale la abuuraa ay muhim tahay oo aanad mar walba cid ku xidhnaan, inay muhiimadda ay leedahay buu ku fadhiyaa mashruuc maanta meetingkan aynuu fadhinaa.
Waa seminaar ku saabsanuun xidhiidhka Algasal ama ururka dowladaha hoose ay la leeyihiin hay-adda VNG, oo mashruuc pilot project iyo Berbera ka bilowday muddo hore, iminkana 3da sanee soo socda, haddii laha idhaa, magaalooyinka iyaga, haddii Hargeysa tay, haddii Gabiley tay, haddii magaalooyinka kale ku midoobatay, mid ka mida la geyn doono. Waxaan yacni ku dardaarayaa magaalada Berbera inay ka soo baxdo un mashruuca si annagana naloogu soo degdego.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahim iyo agaasimaha maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Daalin oo iyaguna ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxay kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan casharada halkani lagu bixin doono.
Guud ahaan dhammaantiin waxaanu idinku soo dhowaynayaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaa halkan soo dhoweyntaa dabadeed aan kala dardaarmayaa golayaasha deegaanka ama guddoomiyeyaasha halkan ku sugan ee tababarkan u yimi inay ka kororhsadaan aqoonta bilowga ah ee tijaabada ku ah Berbera ee wejiga horumarinta maxalliga ah. War bal timirta iyo laamiyada iyo waxa halkan ku arki doontaan, waxa kalaaskan ku dhigan doontaan 3da cisho marka laga reebo, waar bal waxa Berbera ka muuqda aada ugu sii fiirsadaan idin odhan lahaa.
Sababtoo mashruuc wuxuu u baahan yahay waxyaaba fara badan oo tiiraro ah oo uu ku guulaysan karo, oo ay ka mid tahay sida dadweynuhu uga qayb galo oo ah xubinta ugu weyn. Waxaa ka mid ah siday u wada shaqayn karaan dowladda hoose iyo dadweynaha hawshan gacanta ku haya, waayo dadweynaha gacanta ku haya mashruuca local economic development, waxa weeye horumarinta dhaqaalaha maxalliga.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Somnews, magaalada Berbera.